Nasiib darro weyn ayay tahay maanta oo 2022 la marayo, wariye Soomaaliyeed oo aanan hubaysnayn oo waajibaadkiisii shaqo ku guda jira in la weeraro. Weerar keliya maahane la jir dilo, jirdil keliya maahane qalabkiisii la qaato, qalabkiisii keliya maahane sharaftiisii iyo cisigiisii iyo karaamadiisii meel looga dhaco. Runtii sawirkan iga dambeeya, qofka geeska ku xiga waa Aweys Jilco. Dhowr iyo toban sano ayuu ka shaqeynayay saxaafadda Soomaaliyeed. Xarumaha iyo meelaha uu ka soo shaqeeyey dadka sida fiican u yaqaana waa wariye ilaalin jiray akhlaaqda iyo anshaxa warbaahinta Soomaaliyeed. Qofka ku xiga waa Maxamed Baari oo runtii xaruntiisa warbaahineed sharaf badan ku leh, shaqo fiicanna qabta. Waxaa kusii xiga oo surwaalka madow qaba oo labada lugood kor u taagaya ninkii dhallinyarada ahaa ee halkan ka shaqeynaya ee ka hadlayay ee dhibaatadii ku dhacday ka warramaya, Maxamed Xasan Yuusuf oo Somali Cable ka tirsan. Waxaa ugu dambeeya Ismaaciil Orrit oo runtii isaguna ah wariye akhlaaqdiisu aada u wanaagsan tahay oo tababaradana si fiican u qaata, akhlaaqiyaadkiisuna aada u wanaagsan tahay. In sidaani loo galo wax wanaagsan maaha, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysaa inaan u sheego saraakiisha ciidanka ku jira hadda ee dhallinyarada ah ee muddada kooban darajada weyn ku gaaray inaad maalin maalmaha ka mid ah soo siiban doontaan oo aad hoos imaan doontaan haddii aad sii wadaan dulmiga aad ku haysaan saxaafadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa xaq guud, sida abukaati Guutaale halkan ka sheegay, in dhammaan dulmiga dhan laga hor yimaado, laga soo horjeesto nooc kasta uu yahay. Xirfadlayaasha saxaafaddu ka mid tahay dhammaan waxay la kulmaan tacaddi, laakiin annagu waxaan uga fiicannaa waxaynu nahay dad haysta space ay ku hadlaan. Maanta horteeda waxaa taagan warbaahinta Soomaaliya oo dhan, ama raadi ha ahaado, ama website ha ahaado, ama TV ha ahaado, ama wakaalado caalami ha ahaado. Laakiin waxaa jira dad la dulmiyo oo aan meel aan aysan ka hadlaan aana haysan. Dadkaasi dadkii u hadli lahaa waa annaga. Annaga maanta keliya oo intaasoo dowladdu awoodda ay haysato mid la eg haysanaa, awooddii afraad ee adduunka ah ayaa nala dulminaya. Maxaa moodaa hooyada maskiinta ee caanaha gadaysa, hooyada maskiinta ee suuqa qudaarta la fadhida, wiilka maskiinka ee dharka wareejinaya ee dembi uusan lahayn inta lagu qabto sanadooyin ku xiran lagu ciqaabayo? Waddankaa runtii dhibaatada ka socota waa waxyaabaha uu degi laaya. Cadaalad darrada dalkan ka socotana waa waxyaabaha uu dalkan u hagaagi laaya. Dadka dulman ee saxafiyiinta keliya ma ahaan ee Soomaali oo dhan ha loo duubo. Saxaafadda Soomaaliya waxaan usoo jeedinayaa inay wanaagga ka shaqeeyaan. Ma jiraan dad 100% wanaagsan, dhammaan dadkuna ma wada wanaagsanaan karaan. Way dhici kartaan kuwo xun inay nagu jiraan, laakiin waa inaynu annaguna iska qabannaa, dadkana u sheegnaa, kana hortagnaa. Laakiin dadka halkan ku xiran, anigaa halkan waxaan ka caddaynayaa inay yihiin wariyaal anshax iyo akhlaaqiyaadka ilaalin jiray, hay-adahooda warbaahinta ka shaqayn jirayna ku sharfan, akhlaaqiyaadkooda aada u wanaagsan yahay. Waddankan wuxuu leeyahay qaynuun iyo dastuur iyo shuruuc iyo xeerar. Xeerka warbaahinta qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay waxaa ku jira madmadow iyo qodobo badan oo aan qashina oo aan wanaagsanayn oo ay tahay in laga saaro. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in baarlamaanka Soomaaliya nooc kastaa kusoo baxaan ay saxafiyiin imaan doonaan. Insha Allah waxaan rajo badan ka qabnaa in xeerkaasi qodobada ku jira ay inoogu ololeyn doonaan in laga saaro. Laakiin inta wanaagsan, abukaato ay maqlayaan, isticmaalo. Waxaa ku qoran hay-ad warbaahineed inaan la weerari karin lana xiri karin ilaa warqad loo keeno, inaan weriyo la iska xiri karin ilaa waraaqad maxkamadeed loola yimaado. Marka qodobad badan oo na anfacayaa ku jira, aan isticmaalno. Kuwa xunna, maadaama uu baarlamaankiina uu ansixiyey, madaxweynihiina uu saxiixay, sidaasuu sharci ku yahay. Qodobada madow aan ka qabno, insha Allah baarlamaanka dambe aan u ololayno. Ugu dambeyntii, Farxaan Qaroole iyo saraakiisha ka hooseysa iyo kuwa ka sarreeya Waxaa noo yaala record annaga ka warbaahin ahaan haddaan nahay madaxdeeda. Xafiisyadeedu way buuxaan. Haddaad ka soo bilowda ilaa 2000, 2000 ilaa hadda, qof maalin dhibaato noo geystay iyo cidda uu geystay iyo sababta uu geystay ayadoo record ay yaallaan, taasay noogu rasiisay. Kuwo badanoo wax laga qabtay baa jira, kuwo badan oo dulmigii ay galeen markii ay awooddii laga qaaday, ciidankii laga qaaday, xilkii laga qaaday, noo yimid, na baryey, na yiri waxa weeye cafis baa idin weydiisanaynaa. Dadkii dhibka u geysteen dib aan ugu yeernay ay cafiyeen baa jira. Kuwo aan maxkamada la tagnay baa jira. Maalin maalmaha ka mida dulmiga aad geysanaysaan darajo kasta gaara, waad la kulmaysaan ciqaabteeda, waad helaysaan waajibaadkii aad lahaydeen. Maalinteed waxaa la iiga sheekeynayay nin dadka magaalada Muqdisho ku dulmiya mid ka mid ah awoodaha dawliga ah oo geeriyooday. Geeridiisu suuli dhexdiisa ka dhacday, isagoo intaas macnaha meeshii lagu saxaroonaya madaxa kula jira oo geeriyooday ayaa la ogaaday. Sifaadka fiican aad leedahay waxay ka turjumaysaa noloshaada dambe, taada aakhiro iyo markii aad retire noqotid oo aad weynaatid. Runtii aad baa uga qiirooday Maxamed Yuusuf markuu xaaladda halkan uga sheekeynay. Maalin iiga xanuun badnayd waxaa jira maalintii aabbahay dhintay. Dhowr jeer aan isqabtay inay ilan iga timaado ninkaa dhallinyarada dhibaatada uu ka sheekeeyey. Insha Allah Maxamed Uweys Ismaaciil iyo Maxamed Baariyo, maalin maalmaha ka mid ah idinka iyo kuwa idinka horeeyay ee dhibaatada geystay ciqaabtooda way marayaan, ama annagoo aan dalka madax ka noqono, ama kuwo xuquuqda u dooda oo saxaafadda ixtiraamaya ay madaxa ka noqdaan, ama adduunkaa kale aan ku raadsanno intaan fiisooyinka ka xanibno, akoonnada ka xanibno, maxkamad caalamiga aan la tagnay. Kuwa dembiyada saxaafadda gala ciqaabteedu way marayaan, wayna mutaysanayaan. Aad baan u mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.